Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, indheergarad iyo haween ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo ganacsato ka socotay dalkaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo sheegay inay muhiim tahay in magaalada Muqdisho yimaadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, islamarkaana matala Soomaalida degan waddankaasi.
Walaalayaal, wafdiga uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cilmi, xildhibaan ah, wasiir soo ahay, iyo inta kale macaanka badan la socotaba, dadkaanu maxabadiina iyo kalgacalkiina ayay u yimaadeen. Weliba casuumaddu kelisay aheedee sidaan si ka duwan ay yaqaanaan.
Casho ayaan la kulanay Uhuru Kenyatta, oon weydiinay, warna yahow madaxweyne, waataad China u orodid, waataad Nigeria u orodid, waataad Imaaraadka u kacdid, waataad South Africa u kacdid, ood leedahay kaaliya dhulkayga ka bacay sharaysta. Maxay ku dhacday nin Afrikaane, nin jiiraane oo Soomaali la dhaho in lagu canaado inuu becsharo ka sameeyo waddanka Kenya?
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee uu hogaaminayay xildhibaan Maxamed Cilmi oo goobta hadal ka jeediyay ayaa xusay inay ka mahad celinayaan sida wanaagsan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho loogu soo dhaweeyey, ayna ka shaqeynayaan sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal.
Prime Minister ku dhawaaqay wixii inaan u imaadnay lagala filinayo ma sheegay, laakiin anaga waxaa u weyn oon u imaadnay waxaa waaye inaan isbaranno, inaan xiriirkii awalba aan qabnay oon Kenya ku joognay inaan xoojinno. Waxaa kaloo noo muuqdo inay dowladda Soomaaliya oo dhisan jiritaankayna ay Kenya, idinkan reer Kenya tii nus eedahay jiritaankayna ku dowladdan aan kaalmayno, aan wax la qaban karno aan la qabanno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, xildhibaanyo badanaa meeshaan jooga, dowladda dhaqsi dhisa. Waddan dibadda si kale loo qaadanayo markii dowladda laba goor la dhisi waayo. Mar waxaan idin leenahay garabaan idin nahanay, waan la taagannahay dowladda Kenya, maaragtay kamidaan nahnay.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.